Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada raadraacadan oo kale ayaan hawada idiin soo marin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Haddii Allah awooda sare leh ogolaado, si gaara caawa diiradda waxaan u saari doonaa dadka ku dhaqan Buuhoodleh iyo qeybo kamida gobolka Sool ayaa soo dhaweeyey socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku gaari doono deegaanada SSC Khaatumo. Sidoo kaleeto maanta shir waxaa Muqdisho ka dhacay looga hadlayo dardargelinta kaararka aqoonsiga dadweynaha oo ay dadka Soomaaliyeed ee sameyntiisa ku guda jiraan, qof kasta iyo deegaanada dadku ay degan yihiin laga wada sameysanayo. Faahfaahin muhiimadda uu leeyahay la xiriirta ayaan barnaamijkeena kugu hayaa, idiina soo gudbin doonaa. Dagaalka lagula jiro khawaarijta meel wanaagsan ayuu marayaa, waxaana lagu guuleystay inta badan in weeraro lagu ekeeyo meelo ay ku dhuumaaleysan jireen khawaarijtu. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa bartilmaameedyadii ugu dambeeyey ee lagu beegsado xarumo ay isku biirsanayeen khawaarijtu ama ay ku sugnaayeen, iyo howlgallo ka dhacay qaar ka mida gobolada dalka iyo meelo badan oo lagu soo bandhigay waxyaabo ayaga u socday oo gacanta lagu dhigay. Barnaamijka intii u socdo waxaa igala qeybgalaya Abuayaan oo amniga ka faallooda Soomaaliya. Kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac. Howlgallada khawaarijta lagula jiro iyo bartilmaameedyada meelihii lagu beegsaday faahfaahino la xiriirta ayaa inoo soo socota, balse aynu ku bilaabano. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey shir looga arrinsanayay dardargelinta aqoonsiga dadweynaha bixintiisa. Kaararka aqoonsiga ee dadweynaha oo ay dowladda Soomaaliya bixinayso waxay marayaan meel wanaagsan. Xarumo badan oo dadku ay ka sameysan karaan ayaana laga furay qaar ka mida gobolada dalka iyo caasimadaba. Haddaba si aan bal faahfaahino uga helno shirkii maanta iyo waxyaabaha uu daarnaa, Axmed Cali Kaahiye ayaa inoo soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey maanta shir looga hadlayay dardargelinta adeegsiga aqoonsiga qaranka iyo isku xirka aqoonsiga iyo adeegyada muhiimka ah ee ay isticmaalaan dadweynaha, taasoo meesha ka saaraysa in ka badan 34 sano oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ahaayeen aqoonsi la'aan. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in adeegsiga dijitaalku yahay fursad horumarineed oo saldhig u ah dhammaanba qorshayaasha kale ah dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo in Soomaaliya ay noqoto tusaalaha horumar ee gobolka iyo caalamka intiisa kale. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa xusay in la sameeyey dhammaanba shuruucdii iyo hagayaashii kale ee saldhigga u ahaa ilaalinta xogta muwaadiniinta, xukuumadduna ay ballan qaadayso in dadweynaha la diiwaangeliyo oo aqoonsi la siiyo. Waxaana uu faray hay-adaha heerarka kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay-adaha aan dowliga ahaynba ee bixiya adeegyada uu aqoonsigu muhiimka u yahay in bixinta adeegyadani ay ku xiraan aqoonsiga qaranka, oo ah haddii muwaadinku aanu wadan aqoonsiga qaranka aan adeegyadaasi la siin karin.
Waxaan u jihaysanay maanta dowlad dadkeeda taqaana, xuduudaheedu sugan yihiin, gaarta horumar dhaqaale iyo isku filnaansho ay dunida kale kula jaanqaadi karto, isla markaana leh maamul suuban, sarreynta sharciga, kobcinta dhaqaalaha iyo hay-ado karti u leh in ay si tayo sare leh ugu adeegaan shacabkooda. Hay-adaha dowladda iyo dhammaan hay-adaha kale ee adeega bixiyaa waxaa la farayaa inay Ku xiraan adeegyadooda aqoonsiga qaranka. Ma jiro dad adeeg la siinayo adduunka oo aan qofka identitygiisu ayna caddayn. Runtii horumar waxaa ku jira dhaqaale iyo siyaasadeed iyo amni iyo dadka Soomaaliyeed inay ay noqdaan dad ayaga laftoodu amni ku noolaado ayay noqon doonaan haddii la yidhahdo. Hay'adaha ka shaqeeya ama private ha ahaadaan ama public ha ahaadaan, dadka u adeegana ayaguna fursad waxay helayaan dhib yar oo maxaan ku dhahaa ay si dhib yar dadkooda ugu adeegaan. Marka waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis inuu gaaro qofka muwaadinka Soomaaliyeed, sida meelo badan ka jirta, isagoo gurigiisa jooga inuu wax alla wuxuu maanta u baahnaayo adeegaha gurigiisa ka helo, gudaha inuu halkaas inuu ka apply gareeyo kulli wixiina inuu meesha ka helo, hadduu baasboor u baahday iyo haddii uu ka maxaan ku dhahaa visit uu dhakhtar u baahday iyo haddii uu meel inuu jaamacad iska soo registareeyo uu u baahday iyo haddii uu askari soo qortay iyo haddii uu raba samaynayo. Waxaan rajaynayaa in wax alla wixii u baahday inay uga ay gurigiisa isagoo jooga inuu helo wixii oo dhanba u sahlanaato. Taasaan insha Allah u soconnaa hadda, laakiin tanaa innaga inoogu muhiimsan saynu u gaadhno waa inaynu aynu xoojinaa arrintaas insha Allah.
Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayuu ahaa oo maanta shirkaasi guddoominaya. Aan usoo laabanay stuudiyaha iyo barnaamijka iyaga Raadraac oo aan si gaar ah caawo hordhaca sida barnaamijka baan idinkugu sheegay uga falanqoon doono howlgalladii ugu dambeeyey iyo bartilmaameedyo lagu beegsaday oo ay khawaarijtu isku aruursanayeen iyo xogo la xiriira adeegyo ay doonayeen inay isu kala gudbiyaan meelaha ay ku dhuumaaleystaan oo gacanta lagu dhigay. Balse aan wax badan uga ogaano tafaasiisha howlgalladii ugu dambeeyey ee lala galo iyo meelaha lagu jebiyey oo ay iskudayada ka sameeyeen, Abwayaan ayaa la joogo amniga ka faallooda. Abwayaan, soo dhawow. Maxay tilmaamayaan warbixinadii ugu dambeeyey ee laga helay dagaalka khawaarijta lagula jiro?
Bismi illaahi, alxamdulilaahi. Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, waan ku salaamaya saaxiibkii Sugaale. Waxaa ogsoonnahay nimankan khawaarijta ah muddo badan dalkeena dhibaatada weyn ku hayay, nabadda u diiday, xasiloonida u diiday, horumarka u diiday, dowladnimada u diiday, nimankani inay waqtiyadii ugu dambeysay ay xoogga soo saareen Hirshabeelle. Hirshabeelle ayay xoogga soo saareen. Waxay ugu leeyihiin ujeeddo ayay usoo saareen, maadaama madaxweynaha uu iyo dowladdaba ay ku dhawaaqday, go'aansadeen, lasoo ansixiyey in doorasho la aadi doono qof iyo cod. Markaasi waxay u arkeen in ay fashaliyaan, isla markaana maxay ahayd xoogga soo saaraan deegaanada maxay Hirshabeelle iyo Galmudug iyo meelihii laga soo xoreeyey inay loo diyaarinayay in doorasho lagu qaban karana la tusiyey meelahaas inay xoogga soo saaraan.
iyo meelihii shalay laga xoreeyey,
Marka istaraatiijiye ayay isticmaalaan Al-Shabaabka oo in qof kastoo Soomaaliyeed oo wadani ah inuu ogaado laga rabo, cid kastoo dowladda u shaqeysa shacabkan inay ogaato laga rabo. Cadowgaaga istaraatiijiyadu isticmaalaya haddii ay fahanto iyo tacticada isticmaalaya, way sahlanaanaysaa sida uga hortegi lahayd una burburi lahayd. Nimankan waxay isticmaalaan wax la dhahayo marka ugu horeyso in ay markay rabaan inay meel iyo carqaladeeyaan ama dagaal ku sameeyaan, waxay sameeyaan ciidankoodii gobollada dhan jooga ayay soo aruurinayaan. Kii Jubbooyinku joogay, kii joogay maxay ahayd joogay maxay ahayd Gedo, kii joogay maxay ahayd Bay, Bakool, Shabeellada Hoose, Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Mudug, way soo aruurinayaan ciidankoodii. Markay soo aruuriyaan kabacdi ayay soo beegsanayaan hal deegaan, ama ha ahaato Hiiraan sidii waqtigii hore dagaalkii oo wejigooda ay ku bilaabatay. Waxay beegsanayaan hal deegaan, waxay beegsanayaan deegaankaasi.
Ama hal tuulo.
Ya.
Ama hal tuulo.
Ha, halkaas deegaan beegsanayaan, hal qabiil beegsanayaan, isla markaana maxay ahayd xoogooda dhan halkaas soo saarayaan, teknikadooda iyo ciidankooda iyo qaraxooda iyo dagaalkooda dhan markay soo saaraan, isla markaana waxay sameynayaan nimanka aad bay waxay u isticmaalaan media, waxay fahmeen Meediyaha iyo barobagandada waxay fahmeen in ay maxay ahayd meediyaha uu yahay power uu yahay oo halkaasina maxay ahayd saameyn weyn oo ku yeelanayo.
Propagandada.
Waxay sameeyaan meediyaha iyo soo dhex gelayaan ama u soo dhiibayaan dad juhalo ah oo social media isticmaalo, dad badan ku xiran tahay. Waxay dhahayaan waxaan la dagaalamaynaa Al-Shabaabka iyo qabiil hebel. Dagaalka waxay ka dhigayaan Al-Shabaab iyo qabiil hebel ay ka dhigayaan, si ay markaasi qof kasta oo qabiilkaasi ahayn uu maxay u danqan.
Waana marin habaabin.
Waa mara habaabinta ugu weyn waayo. Dagaalka waxaa laga dhigayaa inay adig ku qusheen dagaalka hee, adigu qabiilkaas haddaan ahayn kuma qushayso. Marka kuwii markii soo qaaday fikirkii Al-Shabaabka soo dhiibeen ama usoo dhuntay ama kas loogu soo dhiibay, way soo gelayeen social mediaha, way buubuuxinayeen qabiil hebel oo la dagaal, qabiil hebel waxaa ma qabiil hebel ma dagaal, qabiil hebel ma jibin, qabiil hebel waxaa waaye diyaar uma, qabiil hebel bil arag xoog intee maxay markii hore xoog ilahay maxaad xoog u yeela qabiil. Waa la buubuunayaa meesha dhan. Waxay ka dhigayaa buuq isa waxaan baa ka yeeraya social media oo ah in dagaalku ka dhexeeyo Al-Shabaabka khawaarijta ah ee dhiigga muslimka ah ee Soomaaliyeed maalin kasta daadiya, xoolahooda dhaca, dhibaateeya. Qof Soomaaliya oo ka badbaaday ama deegaan ama qabiil ka badbaaday dhibaatadooda ma jirto. Culimmadii yaa ka badbaadin, caamadii yaa ka badbaadin, hooyooyinkii, aabbihi ka badbaadin, ardayda yaa ka badbaadin. Waa la ogyahay taariikhdii iyo waxay samaynayeen. Marka wax laakiin waxay ka dhigayaan in bahashaasi ay tahay Al-Shabaabka.
Propagandadooda waxay ku koobayaan inay hal meel u socdaan, inta kaleetana aysan
inta kale ay fiirsadaan. Marka waxaa noqotay markaa social media aad fiirsatid oo daawato, waa la yaabaysaa dadka jahliga heerka uu gaarsiisan yahay. Waxay ka dhigayaan dagaalkaba inuu ka dhexeeyaba Al-Shabaab iyo qabiilkaas oo keliya. Waa sidii ay rabeen, waa la bubunay. Yaa isticmaalaya mataqaan? Nimanka ka hadlaayo oo sidaa u hadlaayana ma aha niman oo Al-Shabaab ah, ma aha. Waa dad Soomaaliyeed weeyaan, dad Soomaalinimo iyo dowladda taageersan weeyaan, laakiinse bahashii ayay fahansaneen. Waa la hoos marsan, waana la garayay, 2-0 ayaa la diray. Waxay u shaqaynayaan sidii exact ee Shabaabkii ay rabeen. Marka waxaa la rabaa marka in lagu baraarugo arrintaas. Marka ugu horeyso, Shabaab yuu u socdaa horta? Shabaab yuu la dagaalsan yahay? Su-aashaas inuu isweydiiyo qof kasta la rabaa. Markaa su-aashaas aa ogaadid ayaa ogaanaysaa cidda ay Shabaab u socota iyo dagaalka cidda ay kala dhexayso aa ogaanaysaa. Markaa ogaatid kabacdi waxaa ogaanaysaa inay qabiil gooni ah ay cadow la ahayn, bal ay cadow ay la tahay ummadda Soomaaliyeed iyo qabiil kasta ay. Marka waxaa weeye, haddii sheekadii haddaa maqasheen markaa yarayn iskuulaadka noolagu dhigi jiray, sheekooyin badan aa noolagu dhigi jiray. Sheekooyinkaas mataqaan waxay ahayd waxaa nala soo dhisayay maskaxdeena iyo aqligeena iyo fahankeena ayaa soo dhisayay. Waa taqaaniin, muddo dheer ayaa igu dambeysay inaa sheekadaasi maxay ahayd akhriyo, laakiin sheekada waxay ku saabsaneyd saddexdii dibi
oo kala kalarka ahaa.
Ama lo dheh ee kala kalarka ahay, midka caddaay, midka madowga, midka brownka ah, oo libaaxa u imaaday marba mid uu la heshiinayo, dhahaye oo dhahay: "War labadiina saaxibaan helahay, kaa oo naga duwan yahe aan qaramsano." Marka sidii weeyaan qabiil hebel ee kor istaagayaan, ummadda dhan inay fiirsato bay doonaysaa. Kabacdi waxa waaye dagaalkii markaasi maxay ahayd ma ay fahmin. Waa loo soo socdaa, laakiinse cid waa abayeelayaan ama u isxaanfalayaan ama deegaan ay dhaafi doonaan male.
Deegaankan hooyooyinka shalay ay ku gowraceen ama ku qaleen, berri kan ku xigay ka sameyn
kan kale waxay ku samaynayaan. Sidaasoo kale siyaasiyiintu inay fahmin baa laga yaabaa. Rag badan siyaasiyiinta ka mid ah ma ay fahansano, waxay u maleeyaan ku xumeeya xukuumadda maanta ay joogto yaa bal dagaaladaasi ha ku fashilmaano ama dagaalka waxa raggaasi shabaabkii iyo xukuumaddan ayay kala dhexaysaaho adi banaanka ka taagantuu isdhahaya. Laakiin waxay nimanka waxay u socdaan muxaafid bay u socdaan, mucaarid bay u socdaan, dowladda bay u socdaan, shacabka bay u socdaan, wadaad bay u socdaan, rag iyo dumar bay u socdaan, caruurtay u socdaan, cid kasta oo muslim ah oo Soomaaliyeed ayay u socdaan. Dhiigga muslimka Soomaaliyeed agtooda waa ka absolutely xalaal weeyaan, wayna waxayna ku raadinayaan ee ku raaligelinayaan Daaquudka ay caabudaan maana lama dhahayo Ilaah subxana wa tacaala dhiigga muslimka lagu raaligelina, lama dhihi karo. Absolute, Ilaah subxaana wa tacaala cid caabudaysa dhiigga muslimka kuma raaligelinaya, laakiin Ilaahay cidaan ahayn ayay dhiiggaasi markay ugu malaynaya inay Ilaahay ku raaligelinaya, daaquudkeeda ku raaligelinaya, oo ah qofka markuu Ilaahay subxana wa tacaala ku been abuurto oo dhaho Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu raalli ka ahayn buu raalli ka yahay, wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala jeclayn buu jecel yahay dhaho, diintii Ilaahay waa waxaana uu dhaho, markaasi Ilaahayga aan anagu naqaano oon caabudno oo Rabu samaawaat walarda Qur-aanka soo dejiyey, Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam maxay ahayd soo diray, kaa maaha kee ka hadlayaan, waa nuuc kale min ilaah kaleta ayay caabudayaan. Qofka marka waxaa waaye intaa lagu baraarugu way. Talabaad waxay tahay in arrintaasi in lagu baraarugo oo on baraarujinayna waxay tahay intaa aana gudagelin jababka iyo dagaalka iyo lagu qaadayo, waxaa la rabaa in fikirkoodii la burburiya, fikirka weeyaa la burburiya nimanka. Markaa si kooban markaan u dhaho, Al-Shabaab yee u socdaan inay dilaan, inay baadaan, inay baabi'iyaan, inay burburiyaan? Ma ka jawaaba qof kasta Soomaaliya: ma qabiil gooni bay u socdaan, ma xisbi gooni bay u socdaan, ma deegaan gooni bay u socdaan, mise Soomaaliya o dhan bay u socdaan? Cid kastoo aan Al-Shabaab ahayn agtooda dil way.
Waa in horta aan ogaanaa. Way abayaan haatan afkaartooda dowladda Soomaaliya quwatii kula dirirtay in dadka Soomaaliyeed fikirka iyo marin habaabintooda iyo kabeensheegidda diinta lagala dagaalamayay, oo ay qeyb kala ahayd in dhaqaalahana lagala dagaalamo, si toosana loogu tago meelaha ay ku sugan yihiin, fikirka iyo marin habaabintoodana la beeniyo, oo laga fadwooday oo culimada Soomaaliyeed ka fadhiisatay. Maxaa ka soo cusboonaaday oo la xiriira marin habaabintan la xiriirta? Goormay ku soo dareen aragtidooda in ay dadka inta kala socdaan ay isku dayaan inay qayb qayb ay rabaan inay ama deegaano gaara usii hormarsadaan, kuwana gadaal sii marsadaan, dadka Soomaaliyeedna ay kala soo socdaan oo ay ku kala aragti duwanaadaan ama ay aragtidooda ku leexiyaan marin habaabin been ah oo qof meel hebel aan u soconnaa oo duulaan ku nahay, meel hebelna waa nabadgelineynaa? Goormay fikirkaas qaateen khawaarijtu?
Runtii Al-Shabaab fikirkaas waa hore ayay qaateen. Haddii aan dib nigu xasuusiyo, amiirkooda ugu horeeye ina Godanay ama Abu Zubeer loo yaqaano, ninka muxuu sameeyey? Cajalooyinkiisa haddii dib u dhegeysto, wuxuu dhihi jiray qabiilada ayuu magacaabi jiray: qabiila hebel waa Ansaar, qabiila hebel kaleeto waa Ansaar, qabiil hebel kale waa Ansaar. Qabiilada kasto dhowr qabiil ayuu wuxuu ka dhigay inay yihiin Ansaar. Iyaga Ansaar waxay u yaqaaniin Nebiga sal Allahu alay wasalam markuu Madiina imaaday, dadkii Madiina deganaa ee Nebiga sal Allah alay soo dhoweeyey ee u gargaaray diintiisa Nebiga sal Allah alay slam waxaa loo yaqaanay Ansaar baa la dhahay oo rumeeyey. Muhaajiriin baa la dhihi jiray dadkaan Ansaartaas ahayn, waa dadkii ka imaaday Qurayshtii soo hijrootay iyo dadkii magaalooyin kale ka soo hijrooday, muhaajiriin baa la dhahay. Marka isaga wuxuu dhahayaa dadkani qabiil fulaan oo waa Ansaar, macnaha waxay anay noo gargaareen, diinteena aan wadan iyo madhabkeena u gargaareen. Marka isigii qabiilada ayay laba ayuu u kala saari jiray si cadna. Mataqaanaa, amiiradooda waxay dhihi jireen oo masaajidaha ka hadli jireen, ay ka hadli jireen markii meelaha laiskugu imaaday ay ka hadli jireen, mataqaan, waxay dhihi jireen qabiil hebelne waa murtadiin, qabiil hebelna waa murtadiin. Marka waaga ayay bilaabeen inay qabiilada ay ka dhigaan nin Ansaar ah, kuwo Ansaar ah iyo kuwo oo cadow ah. Maagaas ayay ka dhigayaan Oo lala dagaalamayo.
oo lala dagaalamayo.
Qofkii xataa qabiiladaas xataa ay u arkaan inuu cadow yahay, ay u yaqaaneen murtidin u yahay, dadkii iyaga naftirkooda ka tirsan, hadduu qofkaas xataa oo Al-Shabaab uu ka tirsan yahay oo qabiilka ee ayaga murtid u arkaan oo ka soo jeedo, markasta waa tuhumayaan, waa ku dhaga hadlayaan. Macnaha isagii oo ka tirsan ayay si fiican kula dhaqmin, laanna waxa waye cadaawadda meeshaas ayay gaarsiin jireen. Ama hadda way waxa waaye dagaalkooda hadda ay soo cusboonaysiiyeen waxay tahay in ay maxay ahayd divide and rule, in dadka la kala qaybiyo oo marba qolo maarkino ay rabaan xoogga soo saaraan.
Mar waa arkaysa dagaalkii waagi hore Hiiraan xoogga soo saareen, ay gawaaridii shacabka saarna ay qarxinayeen, xoolihii ka leynayeen. Marba deegaan bay soo saareen. Mar waxay soo Shabeellada Hoose markay joogeen, qabiilo degan Shabeellada Hoose ayay xoogga saareen, marba qabiil bay la dagaalamayeen. Jubbooyinka sidoo kale, qabiil dhan waxaa jira Jubbooyinka degan ay baabi'iyeen geelooda dhan. Min ay geel kasta lagu arko qabiilkaasi meesha ay gumaadeen, marba qabiil ayay sidaa u gumaadi jireen, waa la yaqaanaa. Marka haddana wixii ayay bilaabeen, laakiin waxaasi iyagii ani lama yaabani oo iyaga maxay ahayd waaba fikirka ay ku shaqaystaan. Waxaan la yaabanaha waxay tahay dadkan dhalinyarada yaryarka ah social mediaha isticmaala ee maxay ahayd TikToka iyo Facebooka dad badan ku xiran yihiin oo soo qorayo oo ka dhigaya dagaalka Al-Shabaabka iyo hal qabiil isdagaalayo oo dhahaya saas bay isdagaalayaan.
Lagu marin habaabiyey arrinta.
Maxay ahayd, for example, madaxweynaha muxuu qabiilkiisa u gargaari waaye oo qabiilka maxay u boodi waayeen oo qabiilka waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusinaysaa mataqan maraxabaan waayo. Waxay u socdaan nimankan uma socdaan.
Waxay kaa dadka waxay ka gadayaan marka fikirkooda ay been abuurtaa.
Fikirkii Al-Shabaabka ahay ayay bubuuninayaan, ay kala dhigayaan. Marka ninka Al-Shabaabka Jilib jooga waa ku raaxaysanaya, laana fikirkiisa waxa cadowgiisa ayaa bubuunaya. Marka cadowgaaga oo kuu shaqaynaya ka war, cadowgaaga oo kuu adeegaya propagandadaada oo raba oo ku wadaya. Istaraatiijiyada horta waa midaas.
Way.
Istaraatiijiyada kale waxay tahay mar kasto uu imaado, mar kasto uu imaado, maxay ahayd, dowladda iyo wixii ay imaado waxay u wajahaan cidda dowladdaasi markina oo ama xisbigaasi si kaleta ay kula tacaalaan. Haddana waxay propaganda ay soo gashteen waxay tahay ugu dambeysay ay tahay propagandada ah ay ka hadlayaan Taalibaan camal baa noqonaynaa, maxay ahayd, rajaan leenahay Taalibaan maadaama ay waddankii maxay tahay Afghanistan ay la wareegtay, sidaa camal ayay dadka propagandada saa ku celcelinaya, dad badan oo ku hadlaya saa qabsana.
Oo wadankoo dhan aan qabsanaynaa.
Waxaas mataqaana inay qofka markay oo la rabo shacabka inay ogaadaan oo dowladda ogaato, dad kasta inay ogaadaan inay tahay horta Taalibaan yuu ahaa, Al-Shabaabna yay yihiin. Taalibaan Alqaa'ida weligeed ma ay noqon.
Waay.
Oo marka ugu horeyso Taalibaan dad waxay ahaayeen oo Afghanistan degan oo diintooda iyo caqiidadooda awowka awow haystay oo suufiya maaduridiye ah oo weligood allahooda iyo madhabkooda uu ahay xanafiye ah oo aan weligood isbedelin buu ahay. Waxay ahayd dad markii ay la dagaalamayeen Russia iyo markay la dagaalamayeen Maraykanka ay la dagaalamayeenba, waxay ahaayeen dad waddankooda dadaa ahayn kusoo duulo ayay ahayn oo super power kusoo guura. Russia super power ahay, Soviet Union markuu ahay Soviet Union, haddana maxay ahayd markuu Maraykankii iyo NATO iyo caalamkan ay kusoo duuleen. Saa ay tahay waxay culimmadooda dhan dad isla socda ayay ahaayeen, dad qabaa'iladooda, culimmadooda, waxooda dhan isla socday ahayn.
Dad dadkooda dhibaateynayana ma ahayn.
Dad dadkooda dhibaateynayo ma ay ahayn. Dadkii ay la dagaalamayeen xataa ciidankii oo Afghanistaanka ah markay gacanta ku dhigaan wuxuu arkaya nin inuu yahay oo Afghanistan ah oo la qalday, murtidaa tahay ma ay dheheen, ma ay dilayn, fursad ayay siinayeen, qaar badan ma arkin oo waa cafinaya. Laakiin weligiin alihiina miyaad aragteen Al-Shabaab oo soo qabtay ciidan dowlad oo dhahay waa cafiyey? Weligaa ma arkaysid.
Ama dad shacab ahoo hantidooda ay ku dhibaateynayaan.
Culimmadii Soomaaliyeed culimmadii Soomaaliyeed dhan yee la socotaa, dowladdii la socotaa. Urur kastoo culummada Soomaaliyeed ama ka tirsan dhan waa aragtay Hotel Aljazeera laba jeer ay ku kalmeen 2 sano kala duwan. Culimmadii kuwan bay la socdaan oo iyaga cid la socota ma leho. Afar xabo oo sida mafia u dhaqanto ya ayaa la socoto oo isku dalaalo iyo habo ay yihiin. Markii in la fahmo waay, in la fahmo waxay tahay nimankani waxay u socdeen oo Afghanistan fiiri, waxay dhahay sida Afghanistan inaan noqono. Isku ayakii Afghanistan isku caqiide xataa ma Afghanistan waxay galeen ay rabaan in UN-ka ay gelayaan. Maxay iyagana Al-Shabaabka waxay aaminsan yihiin cid kastoo UN-ka gasho hee inay maxay ahayd UN-ka daaquud tahay, dowladaha meeshaas galdhanna ay gaala yihiin ayay aaminsan yihiin. Marka haddii Al-Shabaab la fiiriyo, maxay tahay, waa inay Taalibaan ee waa gaalo waa ay dhahaan, sababtoo ah Taalibaan UN-ka ayay ku jirtaa. Markii isku fikir maaha, isku caqiide maaha, isku dhaqan maaha, isku taariikh ma aha, isku dad maaha. Taalibaan waa dad wada socdo oo iyaga ah dad Afghanistaniyan ah, waddankooda maamulaya. Ama Al-Shabaabka waxaa waaye madaxda ugu sarreysa waxaa ku jiro ajaanibaa ku jirto. Madaxdooda ugu sarreysa mataqaan waxaa ku jira Mustafa Jihaad oo qaraxyada noo hayo, maxay ahayd, ummadda muslimiinta qarqarxinaya, waxaas oo dhan buu hayaa. Qaraxyadaas ayuu mas'uul ka yahay.
Oo dadka uu dilaya aan u aabayeelaynin, waxa warda ka gelin.
Saasay dhahayaan, ninkaasaa qaraxyada noo haya dhahayaan Mustafa Jihaad. Ninkaasna waxaa waa nin Maraykan ka yimaado weeyaan, waa nin caddaan ah weeyaan. Marka waxay ku aamineen ummadda la qarxinaya, waddanka shacabka Soomaaliya la qarxinaya, ninkay ku aamineen gacanta u geliyeen way. Marka Afghanistan waxaa may sameyn, bal Afghanistan may ogolaan inay Alqaa'ida qaraxyo ay ka geysato waddan gudihiisa ee Afghanistan, ajaanibta inay qaraxyo ka geystaan dalkooda gudahooda. Anyway, waxa waaye sidaas bay ku kala duwan yihiin. Afghan markii la fiiriyo Taalibaan iyo waxay ku socotay waa waxaa dowladda Soomaaliyeed ee ku socoto weeyaan. Waa dad Soomaaliyeed, ayagana waa dad Afghanistan ah, waa dad maxay ahayd UN ka tirsan. Inagana sidoo kale UN kaas xafiis baa ku leenahay. Waa dad safaaradaha caalamka dhan maxay ahayd u ogol oo Qatar iyo wadamo badan safaarado ku leh, oo Shiineeski iyo maxay ahaatay safaarado ku leh, oo qandaraasyo la galan Shiineeski inay waddankooda dhistaan oo loo dhiso oo loo soo saaro macdantooda ku jirto oo horumarsanaya weeyaan. Inagana dowladdeena waa sidoo kala. Marka Afghanistan Taalibaanka iyo dowladda Soomaaliya ayaa meeshaas iskaga dhow, cerka iyo dhulka ay isku kala jiraan Al-Shabaab iyo Taalibaan. Marka Taalibaan ma noqon karaan, mana u eg, iskuna caqiidana ma aha. Marka la fiiriyey manhajka iyo caqiidada Al-Shabaabkana, Taalibaan waa qasab inay gaalaysiiyaan, laakiinse waa munaafaqaynayaan. Waxay rabaan Taalibaan camal inaan noqonaan rabnaa, Taalibaan ay ammaanayaan. Taalibaan dadka la mid ahay ee dowladda Soomaaliya, dadka shacabka Soomaaliyana way gaalaysiinayaan. Taalibaan waxa waa suufi, si waa caddaysanaya inay suufi yihiin. Nimankaana Al-Shabaabkana suufida agtooda gaala ka yihiin.
Wayaan, marka loo eego howlgallada ka soconaya dalka, halka ay marayaan iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey la diiwaangeliyey iyo meelaha bartilmaameedyadu ahaayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo maalmihii tegay iyo howlgalka socda, bal faahfaahin naga sii marka aan weyna maadne.
Dagaalka waqtigii maxay ahayd maalmaha ugu dambeeyey waxaa lagu beegsaday magaalada Dardo lagu beegsaday oo Hiiraan ka tirsan. Abuurey ayaa lagu beegsaday oo maxay ahayd lagu gumaaday. Runirgood baa sidoo kaleta laga saaray oo lagu gumaaday. Alkoosar baa lagu baabi'iyey. Markii nimanka maxay ahayd markii hore waxay isdhaheen xoogga dhan bay soo saareen, sidaan kuu sheegay. Gobolladaasay ciidan ka keensadeen, ciidankooda isku soo aruuriyeen. Markay isku soo aruuriyeen waxay xoogga soo saareen Shabeellada Dhexe ayay xoogga soo saareen. Laakiinse maxaa ka raaca weeyaan? Waxa ka raacay waxay tahay in ciidanka dowladdii maxay ahayd ay samayso inay dib ugu laabato oo weerarto oo la duqeeyo, oo madax badan ba lagu laayey, madax badan baa loogu dilay duqeymihii, godad badan baa laga saaray, deegaano badan baa ilaa marka dambeeto Sheekh Dheer oo qaylinayo muslim ma nihinoo ku hadlayo oo dhahay waxaa la duqeeyey, maxay ahayd, deegaan hebel baa la duqeeyey, maxaa deegaan hebel baa la gubay, asoo dhahay deegaan hebel baa la gubay oo qaylinayo deegaan hebel baa la gubay. Waxaa la yaabana waxay tahay soo ma ahayn raggii 14-kii Octoobar iyo Sooba 1 iyo Sooba 2 qaraxyadaas waa weyn geysanaya ee kumaanku kun qofood ay ku laynayeen, soo ma ahayn dad muslimiin ah oo deegaankooda joogaan? Marka hadda waxaa ka qeelisay dad deegaan hebel lagu waxama dadkoodaa lagu laayay, Al-Shabaabkiyaa lagu duqeeyey, madax badan baa ugu dhimatay, iyagii baa lagu baabi'iyey. Marka waxa waaye wuu qayliyey.
Boor isku qarin waa.
Boor isku qarin wuu qayliyey. Qaylada waxaa dheriga karkar maxaa keena kuleel, waa la kulleeyey, kuleelkii heerkaas ayay ka gaartay. Marka runtii waxaa ka soo baxaya tababarada, ciidamo cusub baa ka soo baxaya, ciidamo tayo leh baa soo baxayo, ciidamo tababar khaas leh baa soo baxayo. Waxaa Saaxiibada ayaa soo socdo oo Turkiya ciidankii ay soo diraysay. AMISOM, maxay ATMIS maa la dhahay, iyo ciidankii ayaa iyadana maxay tahay diyaar ah. Ciidamadii markaa oo dhan baa hadda maxay ahayd dhaqaaqaya. Waxaa duqeymihii iyo diyaaradihii dhanna way bilowdeen. Marka waxa hadda la gaarsiiyey waxa ka daran waxa soo socdo ayaa ka daran. Marka waxaan dhahayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan niyadda inay kheyr u sheegaan. Tan labaad waxay tahay in aan garab istaagno howlgallada ciidanka ee wadaan, inaan garab istaagno dowladdeena, inaan garab istaagno oo kal iyo laab ninka jeeb furaayo, ninka af furaayo, ninka gabay furaayo, ninka qorigiis qaadanayo, ninkii at least maxay inuu u duceeyo dadka maxay ahaatay cadowga hortaagan ee la dagaalamayo ayaa loo baahan yahay. Dagaalkanina ma aha, dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa waa xaq iyo baadil, wuxuu u dhexeeyaa khawaarij dhiigga muslimka banaystay ee diinteena sumcad xumeeyey, ee suurad xumeeyey, ee ka been sheegay, ee dalkeena nabadda u diidan, iyo waxay u dhexaysaa dad u taagan in dalkooda nabad ka dhigaan oo diintooda ilaashadaan oo sharaftooda ilaashadaan oo dowladnimada Soomaaliya ee lahayd dib u soo celiyaan oo dalka horumariyaan. Dagaalka sida u dhexeeya marka dagaal maxay ahayd oo labada saf kala caddeen maaha, waa kala cad yahay. Marka anigu maxay tahay waxaan dhahaynaa safka cadba ha lagu soo wada biiro, daacadna ha laga noqdo dagaalka. Waxaan dhahayaa daacad ha laga noqdo. Nin kastoo maxay ahayd social media joogo daacad ha ka noqdo oo ha taageero oo ha garab istaago. Dowladdan waxaan leeyahay mataqaan cid kasta oo doonayso inay niyo jibiso ummadda Soomaaliyeed ama brobaganda u samaynayso khawaarijta, kuwaa waa ina sharcigii idin degsanaa uu shaqeeyaa oo la maxkamadeeyaa oo waddada saxda la marsiiyaa. Sidaas baan ku tali lahay. Dagaalkan waxaa waaye waa dagaal aan u baahnayn nifaaq u baahnayn weeyaan. Waa dagaalku waa cad yahay. Anigu waxaan maxay dhahaynaa, waxaan dhahaynaa waxaan 100% garab taagannahay dowladdeena Soomaaliyeed baa garab taagannahay. Dagaalkay ku jirto waxaan u aragnaa dagaal xaqi inuu yahay, dagaal ay culammada inoo caddeeyeen inuu yahay, oo qofkii ciidanka dagaalka ku jira dhanna ay yihiin niman hadday ku dhintaan ay ahlu janno ay yihiin, hadday khawaarijta dilaan ay ahlu janno ay yihiin. Waa dagaal xaq ah waaye. Khawaarij baa lala dagaalamayaa ee dalkeena kusoo duulay, ee dhiiggeena banaystay, ee diinteena suurad xumeeyey, ee maxay ahayd nabaddii inoo diiday, dowladnimada inoo diiday baa nagu soo duulay oo ajaanibna ka buuxaan, Soomaalina tahay oo mangaab ah. Waxaa loo baahan yahay maxay tahay in ummadda dhan bahashaani aan la siyaasadayn oo la dhihin mucaarad ba ahay iyo muxaafid ba ahay iyo Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynaha qaranka ah aan waxa ku dhaliilsanahay iyo ra-iisul wasaaraha waxa ku dhaliilsantahay ku dhaliilsanaw, sidaa doonta ugu soo horjeed, mucaaradkaa doonta ahaw, laakiin dagaalka markuu yahay khawaarijta lagu qaadayo taas waa 100% inaa ka sinaan. Isku doon baa saaranaha mugsata. Uma socdaan ciidanka dowladda oo keliya uma socdaan, uma socdaan xisbi hebel uma socdaan, waxay u socdaan ummadda Soomaaliyeed dhan bay u socdaan. Marka ninkii adiga kuu soo socdo inuu ku dilo oo ehelkaaga dilo rabo, inaad dhahdid hebel baan ku xumeynayaaho dagaalka marka waan majaxaabinayaa ama ma garab istaagaya inaad dhahdid, waxay ku tahay doqonnimo iyo sharaf xumo.
Waayahay abayaanow, maleeshiyaadkooda duurka ku jira markii ama lasoo qabto ama ay soo dhiibaan ama maaragtay ay fikirkii markaasi ayaga inta isgarwaaqsadaan doonayaan inay kasoo baxaan, waxaa la arkaa inay duruufeysan yihiin, in mabda'a ama aragtida ay duurka ugu jireen intaasoo sano waalidkood uga maqnaayeen, qof hadda soo baraarugoo kale uu yahay qofkii oo ama hurdo ka soo kacay ama waxay dhibaato ah oo duruuf ah oo jir xumeed oo maaragtay nolol uusan ku haysan oo intaasoo injirta u gashay aysan ahayn wax maaragtay oo fikir badan ka haysteen ahayn, dhaqaalo badanna uusan kasoo galaynin, qoyskiisii, ehelkiisii iyo dadnimadiisiina ku waayey. Maxay tahay sababta salka ku haysaa khawaarijta? Waxaan aragnaa horjoogayaashoodu in ay maaragtay meelo kala gaargaar ah ama aragtida dhalinyarada ay ku dagaalamayaan aysan wax fikirana ka haysan, dhaqaalana ugu bixinin oo aysan maleeshiyaadkaasi nolol ku haysan duurka ay ku dagaalamayaan. Maxay tahay, see laisku waafajin karaa khawaarijta oo dadka Soomaaliyeed aan ognahay inay baad badan ka qaataan?
Oo ay dalka Soomaaliyeed curyaamiyeen dowladnimadiisa iyo horumarkiisa, degmo iyo tuulo iyo meel kastoo ay lugta saaraanna caqabadeeya ama dhibaateeya wax kastoo yaalay hore u qaata. Soo dhawow.
Marka ugu horeysa waan kala qaadaynaa horta inuu dadkii ay imaanayaan mid ka soo baxayaan. Qaar baa waxaa ka soo baxay 2009-kii, qaar baa 10-kii ka soo baxay, qaar baa 15 ka soo baxay, qaar baa 20 ka soo baxay, qaaraa 25-kan hadda la joogo ka soo baxay. Sababtu waxay tahay loogu soo karo qof baa maalin buu wax fahmaya. Nabiga sal Allahu alay slam markii lasoo diray oo Maka uu joogay, qaar baa yar baa raacay, qaar badan waa la dagaalameen. Waxaa laga qaar badan waxaa 21 sano Abu Sufyaan 21 sano nabiga sal Allahu alay wasallam la dagaalsanaa, kabacdi buu xaqa qaatay. After 21 sano kabacdi ayuu xaqa fahmay. 21 sano wuxuu kula dagaalamaya inay baatil tahay ayuu fahmay. Bilaal iyana maxay qaateen? 21 sano ka hor ayay qaateen. Macnaha qofka mar buu xaqa qaadanayo.
May, maxaa sababi kara inuu maaragtay duruuf kula noolaado duurkaas, waxaana ku haysan xataa wuxuu u dagaalamaya xataa laftirkooda fikir badan ka haysan?
Waxa kuwa wuxuu u maleeyaa markuu ku dhex jiro wixii waxaan inay xaq tahay,
Ama cabsi.
Baadilkii macnaha shubhaad baa Allah. Waxaan qofka markii shubhaad la geliyo wuxuu arkayaa xaqii ayuu baadil u arkayaa, baadilkiina xaqii u arkayaa. Waa dad badan maxay ahayd waxa xaqa ka leexiyo waxyaabaha ka mid ah shubahaadkaasa ka mid ah, shahwaadkaa ka mid ah, adduun jeceelkaa ka mid ah, marka qofka jahliga ayaa ka mid ah. Marka dadkii qofkii markaasi wuu ku sabraya, wuxuu isdhahayaa alle leh waddo waxaa haysaa janna haysaa. Laakiin markuu ogaado kabacdi uu ka soo baxo, uu ka shalleeyo, oo imaado markaasi kabacdi oo dowladdu isku soo dhiibo, waqtigaas wuxuu noqonaya siduu qof hadda dhashoo kale ah. Wuxuu dhahaya su-aalaha in la isweydiiyo waxaa waaye dad badan iska soo dhiibay oo aan arkay waxaa dhahay su-aasha isweydiiyey: war ilaa intaasu sano markaa ku dhex jiro ma waanlay, maskaxdii ma maqneed? Macnaha waxa waaye qofka shubahaad baa ku dhex jirtay. Muhiimadda waxay tahay inuunu ku dhiman xaaladii oo baadilka uu ku taagnaay oo dadka muslimka dhiigooda banaysanaya inuunu ku dhiman ayaa muhiimadda ah. Oo hadduu kasoo toobakeen, Ilahi subxana wataala toobadiisa cid kasta u toobakeento wuu ka aqbalayaa. Duruuf lacagaha markaa tan kale dib u dhigno oo ah lacagahanay baadan tirada badan ay qaadanayaan, baadan loo soo diraayo, lacagahan dadka maxay ayaga ku qanacsan fikirkooda oo dhiibanayaan oo arkaya inuu waxaan yahay jihaad oo maal ku bixinayaan, waxaasoo tiro badan waxaa ku raaxayso dadka madaxdooda ah. Waxay ka gataan guryo, Waxay ka gataan beeraha, beerihii gobolada iyo Jubbooyinka iyo haddaad tagtid Jamaame iyo haddaad tagtid maxay ahayd Shabeellada Hoose, xataa haddaad tagtid beeraha badankiisa iyagaa gata.
Horjoogayaasha.
Waxaa arkaysaa hal nin oo keliya beeraha oo degmadaas ku yaal dhan hal nin iska leeyahay arkaysaa oo multimillionaire ah oo waxaasoo beera oo gatay. Beerahay ayay gateen, ku gadanayaan, waxay ku gadanayaan hanti maxay ahayd ganacsi geliyaan. Waxaa aqaanay nin la dhahayo horjoogayaasha, nin la dhahayo sakawaadkii haystay, baabuura usoo degi jirta, baabuurka mini bajeera la dhihi jira mataqan dhin isigii usoo degi jirtaba waagaas.
Horjoogayaasha. Waana horjooga ka tirsan.
Horjooga Al-Shabaab oo waxaa leeyihiin ganacsi ilaa South Africa ay geysteen, dhaqaalo ee ganacsi loogu jiraa oo Kenya ganacsi jiraan oo ilmahooda ayay Yurub iyo meel kasta iyo waxbarasho dibadaha geysteen. Dadkii madaxdooda waa og yihiin waxaanay inay diin ahayn oo jihaadna ay ku jiraan, Ilaahna ku raaligelinayeen, bal mujrimiin ay yihiin. Sidaa awgeed aakhiradooda maadaama ay ka tagtay adduunyadooda maalka aruursanaya. Laakiinse ciyaalka yeerka waxay u maleeyaan waxaan inuu xaq u yahay, sidaas ku sabr. Waxaa lahayaa akhu waxaan ku sabar, insha Allahu tacaala mawcida biljanna, mawcida jannada anoo balan ah jannada. War jannadee waayo waxaan waxaa ku jirta cadaab baa ku gelaysaa ku jira.
Ma laga yaabaa qaarkood cabsigelin inay kula joogaan oo ay cabsi ku haysaan oo ay qoriga ay ku dagaalamayaan cabsi ku hayaan?
Qaar badan waxaa waaye waxay kula joogaan cabsiya kula joogaan. Ani madaxda qaarkooda maanta culimmadooda qaarkood waxaan ogahay inay cabsi kula joogaan. Hebel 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 ayaa dhihi kara oo anoo ku dhaara karo kitaab jaamacan gacanta u gashan karo. Sababtu waxa waaye qaar badan maxay meel ay ka soo baxaan inaa raggaas aad la joogtid oo Jilib aad la joogto, Saakuu joogto, aad ka soo baxday Muqdisho ay maado, dowladda isku soo dhiibta ama meel deegaan dowladda joogta aa u maadid, waxay u baahan tahay geesinimo dheeraaday u baahan tahay. Waddaday kuu taagan yihiin ciidan dhan oo waxa ay leeyihiin Oo u shaqeeya oo keliya ninka ka baxsanayo, ninka sii cararaya, isdhiibayo. Haddaad soo baxdid oo deegaanada oo dowladda u dhow aa imaadid, sababtaa u imaadaa lagaa rabaa, fasax yaa ka haysataa lagaa rabaa, xaggee u socotaa lagaa rabaa. Hadday ku shakiyaanna, kaa shakiyaan, shaki yelis oo kuu soo galnay, xabsi, tacdiibin. Marka xabsigooda iyo tacdiibintooda iyo intay geli lahaayeen, qaar badan iskaaga jooga, cabsi dartooda ku joogaan. Taa waa xaqiiqo.
Oo ay dilaan ugu dambeyn. Waayahay, waayaan aada u mahadsan yahay. Markana waxaan eegeynaa Buuhoodle. Dadka ku dhaqan degmada Buuhoodle ayaa soo dhaweeyey socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku tagayo deegaana ka tirsan SSC Khaatumo, waana kan mar ay warbaahinta codkooda ka dhiibanayeen.
Ayadoo dhowaan la filaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inuu safar ku yimaado ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle waxay aragtidooda ka dhiibteen safarka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu ku imaanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Maxamed Cali Bile, adigii iyo kinaalka aad u shaqaysa iyo warbaahinta waa salaamaya, iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda SSC Khaatumo. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Haddaad wax iga weydiisay safarka ra-iisul wasaaruhu kusoo wajahan yahay magaalo madaxda SSC Khaatumo, horta ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Ilaa Saylac ilaa Raas Kamboni buu ra-iisul wasaare u yahay. Haddii murmaysa ha muranto, wixii laysku hayo iyo wixii laysku khilaafsan yahay waa meesheeda, laakiin waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed. Xaq buuna u leeyahay inuu yimaado magaalo madaxda SSC Khaatumo. Waana waajib dastuuriya oo uu gudanayo. Maamul goboleed kastana wuu tegi karaa, wax dhibahoo ku jiraana ma jiro. Waxa weeye maamulka hadda ka hor bay ra-iisul wasaaruhu, anigu waxaan leeyahay safarkiisu wuu dibdhacay, hadda ka hor bay u habboonayd inuu yimaado, bay ku habboonayd, balse hadda unbaa Ilaahay qadaray baan u malaynayaa inuu maaragtay safarkiisa uu go'aansado inuu yimaado.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Buuhoodle ayay ahaayeen. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waqtigu inoo siiyey waxaan u mahad celinaya saaxiibkii Abu Ayaan iyo farsamo yaqaan Axmed Cabdiweli. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.